Wakaaladda biyaha Burco ayaa si weyn uga qayb qaadatay xuska sanad guurada 34aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan, iyagoo soo maray jidadka halbowlaha ah ee isku xidha gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo horkacayeen maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, agaasime waaxidada wakaaladda biyaha iyo shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco, kuwaasi oo ku gaashaanaa gaadiidka kala duwan ee wakaaladda, islamarkaana ay ku sharaxnaayeen astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana ruxmadayeen caalamaanta Somaliland. Waxaana markii ay soo dhammaadeen dhoolatusyadii kala duwanaa ay sameeyeen, waxaa halkaasi ka hadlay maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan, iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee wakaaladda biyaha Burco Siciid Maxamed Cali, kuwaasi oo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda 34 guurada ka soo wareegtay markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland meel kastoo ay joogto dunida dacaladeeda, dalka iyo dibaddaba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaad mooddaa maanta sanadkan 18-ka Mey 34aad inay ka duwan tahay sanadadii kale ee 18 Mey, siday shucuudaha ummaddu u kaxsan tahay, siday looga dabaaldegayo dal iyo dibadba. Waxaad mooddaa inay 18 Meyadii hore ka duwan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka sanad walba sanadka ka dambeeya horumar iyo ixtiraafkan kusii dhowaanaynaa, kusii durkaynaa, si wacan baan usii dabaaldegaynaa. Waa arkayseen beesha caalamka waxaa ka babanaya calamadeenii Somaliland ayaa meel walba ka babanayey. Dad ajanabiyo fara badan baa waddanka kusoo qulqulaya oo ka qayb galaya Happy 18 Maydan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco oo ay ugu horreeyaan maamulka iyagu oo si wacan sanad walba lambarwanka gobolka Togdheer u qaata. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Maanta oo aynu joogno xuskii 18-ka Mey, sanad guurida 34aad, waxaan halkan hambalyo oga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku kala nool dunida daafaheeda. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee dalka gudihiisa joogta, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha oo ah cududa wasaaradda ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha qaranka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay golaha guurtida. Waxaan leeyahay 18 Maydan, 18 Mayda Ilaahay nabadqab iyo ammaan hanigu gaarsiiyo. Somaliland way socotay, soona noqon mayso.
Saaka oo ay tahay 18-kii Mey, maalin ku weyn qaranka iyo ummadda Somaliland, waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco, shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo dhammaan shacabka Somaliland ee ugu horreeya shacabka gobolka Togdheerba, happy 18 May, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanka taag adaa soo dhacsaday waana siya tahay. Marka koowaad waxaan hambalyada farxadda munaasabadda 18-ka Mey la wadaagayaa shaqaalaha horumarinta, shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco ay ugu horreeyaan agaasimayaasha barbarkayga taagan oo ay ku xigaan shaqaalaweynaha. Annagoo ay noo tahay maalin farxadeed oo ay nooga duwan tahay maalmaha kale oo aanu u taagannahay xuskii 18-ka Mey, waxaanu dareemaynaa kulley farxad aad u badan. Waxaanu dareemaynaa shucuurtayada oo kacsan. Kulley maantoo kale oo maalintii hadalku beydhbeydhi jiray qofka muwaadinka ah. Marka waxaanu leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanuu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo Somaliland oo horumartay oo ictiraafka heshay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo innagoo horumar gaadhnay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo innagoo horumarinay dalkeenna iyo dadkeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo innagoo halka aynu joogno sare uga kacna. Marka saddexaad waxaan dareemayaa inay ka duwan tahay munaasabadda 18-ka Mey sanadkan sannadadii hore, sababtuna ay tahay isbeddelka dalka ka dhacay iyo dalkeenna hore u socday, iyo innagoo mar kasta oo uu dalkeennu isbeddel sameeyo ama aynu tallaabo hore u qaadno, waxaa ka duwanaanaysa, waxaa isbeddelaya dhammaan waxyaabihii aynu samayn jirnay oo dhan. Waxaan salaan gaara u dirayaa ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda dalka.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Koronto Media, magaalada Burco.